Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa idin wadaa, maasha Allah, caleen aniga i anfacday iyo walaalo asxaab aan nahay iyo walaalo aniga u sheegayba ay ka faa'iideysteen, maasha Allah. Markaa oo feedback cajiiba aan ka aragnay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalo badan oo ila soo xiriira waxay dhahaan: "Faadimo walaale, cibaadada way nagu adagtahay, way nagu culus tahay, sida macnihii dhiirigelinta aan sameyno, sida dikriga, Qur-aan akhrista, qiyaamuleylka, Suuratulbaqra, way nagu adag yihiin," bay dhahaan, axbaafilah. Marka haddii aad tahay macnihii dadka shaqo badan ku jira, hooyo awlaad haysata, ilmihii ku mashquulsan, tarbiyadoodii, wax u sameyntoodii, waxbarasho geyntoodii, iyo haddana rabtee reer dhan uu sugayo, aaba saasoo kale shaqeeya, intaasoo howlo badan ay ku sugayaan, haddana aad rabtid cibaadadaada inaad qurxisid oo dikriyo badan la imaatid oo Qur-aan akhris badan la imaatid oo qiyaamu leylkii tukatid oo sunooyin badan oo soonkii sunooyinkaa la imaatid oo sunooyinkii salaadaha kadib ka hor la imaatid, waxaa cibaado wanaagsan oo badan aad rabtid inaad la imaatid, haddana ay macnihii kugu culus tahay. Weliba qiyaamu leylka, walaalaha ila soo wadaagay waxay dhahayeen: "Faaduma, qiyaamu leylka markaan soo kacno, aan isnidhaahno kac, waxaa alaarmiga waa iska daminaynaa oo macnihi masii macnihi ma maqleyno, waa iska daminaynaa, waa iska seexanaynaa, caajis iyo hurdo iyo waxa dhan ba iskugu kaaya dhex jiro, shayaadiintii baa noo diiday." Ma ahan, axbaabi fillah. Waxyaalaha horta shayaadiinta waxa dadku waa laba qaybood, axbaabi fillah. Dad macnihi shayaadiin ku jira ay shayaadiinta horta waa labo: waa kuwa Ilaahay noogu talagalo, noo dhaartayo, macnihi na dhibayo. Qof walba macnihi way dhibaan, haddana qof walba shaydaan qariina buu leeyahay, hadduusan iska tarabiyeyna wuu halaynaya. Ma fahanteen, axbaabi fillah? Marka shayaadiinta hadday marka jirkaaga ku jiraan, waa laga yaabaa inay kaa celiyaan, laakiin haddaysan shayaadiin kugu jirin, ka warrama, axbaabi fillah? Oo haddaysan kugu jirin, waxay noqonaysaa ina adiga caajis kaa saarantahay, cibaadadii ay tahay adiga leysinimo ku haysata inay tahay, laga yaaba inaa xanuunsan tahay, jir ahaan oo xanuunsan tahay, laga yaaba in macnihii fitamiinadaadii, mineraaladaadii ay daciif yihiin, nafaqa darro ay ku hayso, caajis baa dareemaysaayo, macnihii cibaado badan iyo howl badan iskuma qaban karid, axbaabi fillah. Marka caleentan aad bay u anfacaysaa dadkaas, axbaabi fillah. Waa xanuun baabi'iyo horta, waa inta anigu ka arkaa sheegaya, xanuun baabi'iyo weeye. Moodkaaga way ku wanaajinaysaa. Sidoo kale markaad seexatid, haddaa saacado yar huradid, adoo fresh abaa soo toosaysa, axbaabi fillah. Aa u malaynaysid hurdada inaad ka dheragto 10 saacadood aada huruday. Marka caleentan aniga intaasaan ka arkay, axbaabi. Marka walaalaha qiyaamu leylka uu ku culus yahay, caleentan way anfacaysaa. Markaad seexanaysid fiid, horta fiidka hore seexo. Waa iniin sharaxaya horta caleenta aan ka baxee. Waxaad caleentan markaad seexanaysid baad waxaa ku dhex ridaysaa biyo kulul baad ku dhex ridaysaa, 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo, 6 daqiiqa sugaysaa. Markay ku milmato baad cabaysaa, waa seexanaysaa. Markaad seexatid, alaarmiga ayaad ku xiranaysaa saacaddaa rabtid inaad soo kacdid, 9-ka, 8:30, 9-kii bar, xilliga aad rabtid inaad qiyaamu leylka adiga usoo kacdid ayaa ku xiranaysaa xilligaa. Markaad soo kacdid adiga 4 saacadood, 5 saacadood haddaa hurudid oo soo kacdid, waxaa soo kacaysa adoo fresh oo malaynaysid 20 saacadood inaad huruday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, fresh. Alaarmigu markuu kuusoo dhaco, walaalahay dhahaya waa iska daminaynaa, ma daminaysa. Alaarmiga markuu saas kuugu soo dhacaba, fax adoo abaa soo kacaysaa, baad toosaysaaba, hurdo aana u baahnaynba. Maasha Allah, intaas anaa ku arkay, aniga Faadumo ah baa ku arkay, walaalayaal. Sidoo kale waxyaalo badan ayay leedahay caleentan. Search gareeya, raadiya, social media way ka buuxdaa, iyadoo dhakhaatiirta iyo dadka ka hadlayaan. Halkaas idiin soo saaraya magaceeda, waana ujeedaan wataas. Marka caleentan marka, axbaabi filaa, fitamiino badan baa ku jira, laakiin waxyaalaha aniga aan ku arkay iyo asxaabta gabar hadda kahor, maxaa sheegay, gabadhii aniga aan ka bartay caleentan, axbaabi filaa, waxay igu tiri: "Faadime, caleentan markaan aniga isticmaalayay," tiri, "waan yara waalnaa, yara khafiif baa igu jiray, dulqaad la-aan, xanaaq joogta, waxba ay haystay," bay tiraahda. "Ilaahay subxaanahu watacaala wuu iga dulqaaday," tiri, "markaan dhowr xaba aan ka cunay," bay tiraahday, aan ka cabay, axbaabi filaa. Marka caleenta intaa doontid baa wadi kadhaa, si effectina maleh, intaa doontid baana maalinta isticmaali kadhaa, laakiin xilliga ugu fiican waxa way hurdaa ku qabanaysa maalin weynta haddaa isticmaashide. Markii ay hurdadaadu soo dhowdahay iska isticmaal. Ma fahanteen, axbaabi filaah?
Waxyaalo badan bayna daawo ka tahay, axbaabi fillah. Stresska waa idiin soo sheegay gabadha inay ku fiicnaatay, macnihii daalka iyo macnihii inuu moodkaaga saxayo, happy kaa dhigayana anaaba ka arkay. Sidoo kale fertilityga waa lagu sheegaa, oo hadda kahor ani maxaa sheegay, dhakhtarad baa iisoo qortay aniga daawooyin ay iisoo qortay hadda kahor uu ku jiray dhinaca macnihii dhasha. Sidoo kale wuxuu maxaa ii sheeg u fiican yahay, axbaabi fillah, fitamiinada jirka. Fitamiino badan baa ku jira, waxyaalo badan oo maasha Allah tabaarakallah oo jirkaaga u baahan yahay baa, walaalayaal, ku jira. Ka faa'iidaysta. Annaga waxaa dhahaa, Soomaalidu waxay dhahdaa, nin walba meeshii macnihii meeshii laga hayo haabay bay dhahaan, ma fahanteen? Annaga meeshana laga hayo waxa weye qiyaamu leylka iyo macnihii cibaado qurux badan, Qur-aan akhris badan, dikri badan. Daalkaas maaragta waad uga fiicnaanaysaa, fay adoo fax ah baad samaynaysaa wax walba, ma fahanteen, axbaab fillah? Insha Allah ka faa'iidaysta, walaalayaal, caleentan. Insha Allah aniga hal uun baan idinka rabaa, walaalkii ka faa'iidaystaa. Weliba waxaan ka codsanayaa inaad raadisid, marka hore raadisid. Kolley wax side effectiya ma lahan, waa caleemaha caadiga la iska isticmaala sida green tea oo kale, meelaha supermarketyada lagu gadaa. Aniga wadankan joogo Kenya, adigana online ka dalbo, wadamada joogtid ka raadi, wadankeena hooyo Soomaaliya supermarketyada ka raadi. Insha Allah waa helaysaa. Anigo caleentan Kenya wadankan baaba laga leeyahayba, wadankan baaba sameeyeyba, mafahanteen, axbaabila? Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaystaa. Waxa ugu muhiimsan oo maanta inuu kugu soo gudbiyana waxa weeye caleentan waa xanuun baabi'iye, way ku dejinaysaa moodkaaga, way dejinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Markaad cabtid oo seexatid, haddaad 2 saacadood hurudi, adoo fresh baa soo kacaysaa, fahante? Oo macnihii hurdadii ka dhargay, jirkaagina hurdadii inuu ka dhargay aad dareemaysid, axbaabi filah. Bas qiyaamu leylka looma gaaro caleentan. Walaalaha qiyaamu leylku ku adag yahayow, ha moogaanin. Marka qiyaamu leylka, axbaabi filah, waxaan ka siinayaa talo walaalaha raba inay qiyaamu leylka tukadaan. Axbaabi filah, qiyaamu leylka horta markaa bilaabaysid waxaa lagaaga baahan yahay juhdi. Cibaado kastoo aad bilaabaysid iyo shaqo walbe oo adduun iyo aakhira, wax walba oo aad rabtid inaad macnihii joogtayso, juhdi iyo waxay kaa rabaan aad adayg iyo waxay kaa rabaan, axbaabi filah, inaad macnihii ku adag tahay ayay kaa rabaan, macnihii aad waqti geliso ayay kaa rabaan. Marka qiyaamu leylka, axbaabi filah, haddaa rabtid inaad joogtaysid, fiidka hore seexo. Cishaha haddaa tukatid seexo, 9 saac, 8 saac iyo bar soo kac xiligaas, maasha Allah. Marka cibaadada dhamaysatid, 10-ka waa xilliga ducada ilaa iyo macnihii laga gaaray salaada subax waa xilliga ducada. Inta ka horeysa dee intaadan qiyaamo, intaadan ducaysan ka hor, waxaa lagaa rabaa inaad Qur-aankii akhrisato, inaad dikri akhrisato, maasha Allah, cibaado badan Ilaahay ula hortagto, kadib aad ducaysataa lagaa rabaa, axbaabi fillah, maasha Allah. Saasaa feedback qurux badan baad arkaysaa, axbaabi fillah, markaa saas samayso. Waa waxyaalaha idiin soo gudbiyo qisaska, insha Allah, ku salaysan yihiin qiyaamu leylka. Marka xilli hore seexo. Haddaad tidhaahdo marka 8 saac, 7 saac, 6 saac baan seexanayaa, saan maalayacni iskaga soo jeedo, hadhowna macnihii 9-kan soo kacayaa, maalintaadi maalin caajisay noqonaysaa, axbaabi filaa. Adiga dhan hurdan wareer iyo madax wareer baad ka qaadaysaa. Marka qiyaamu leylka haddaa rabtid inaad joogtaysid, waxaa ku dadaashaa xilli fiican inaad seexato. Hadhow markaa la qabsato, 5 saac, 6 saac haddaad seexato, xilligeedii waa kacaysaa, ma fahanteen, axbaabi filaa? Markay hurdo ku qabatana maalintii waa seexan kartaa, ama macnihii waa iskala qabsanaysa, jirkaagu la qabsanayaa. Laakiin haddaad tirahdo 2 saacadood, 3 saacadood, runtii aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Dee hurdada way kaa dhumaysaa, jirkaagu wuu daciifayaa. Marka waxaa lagaga baahan fiidka hore xilli fiican intaad seexatid, saacado intaa hurdid, saacadaha hore habeenkii hurdid, inaad saacadaha dambena, maasha Allah, cibaadaysatid ayaa lagaaga baahanya, walaalayaal. Insha Allah aan dadaalna, walaalayaal, jirkana ku dadaala timirta iyo biyaha, maasha Allah. Timirta iyo biyaha, axbaabi filaah, fitamiino iyo mineraalo badan baa ka buuxa. Runtii baasta iyo bariiska way ka fiican tahay, waayo waxaa naloo sheegaa in dadkeeni wanaagsanaa diintana soo gaarsiiyey, nabigeeni, asxaabteeni iyo dadkii wanaagsanaa, salafkeeni, ummadeena, inay isticmaali jireen labada madmadow, biyo iyo timir inay isticmaali jireen, axbaabi filaah, oo maalintiina ay soomi jireen, habeenkiina ay qiyaam leyl u taagnaan jireen, Qur-aanka ay akhrin jireen, maasha Allah tabaarakallah. Axbaabi filah, waa aragteen diinta, waa ku aragteen macnihii maxaa sheegay taariikhul Islaam, waa aragteen, axbaabi filah, maasha Allah. Marka Fitamiino iyo macni mineraalo badan baa ku jira. Insha Allah hala moogaado timirta iyo biyaha, axbaabi fillah. Insha Allah ku dadaalaa. Jirkaagana waa inaad jimicsi sameysaa, biyo badan cabtaa. Jir caafimaad qaba ayaa cibaado caafimaad qabta iyo nolol wanaagsan iyo adduun iyo aakhira inaad u shaqaysatid halkaasay ka imaanaysa, axbaabi fillah, iyo maskax wanaagsan. Sida jirku u xanuunsaya maskaxda xanuunsanaysaa. Marka jirkaa hadduu xanuunsan, maskaxdii waa kaa xanuunsatay, xifdigu wuu kaa dhumayaa, waxyaalo badan cibaadadii iska badaa, waxyaalo badan baa kaa tegay. Marka insha Allah hooyooyinka weliba ilmaha yararkaa heesta ee macnihii ilmihii reerkii wax badan ay sugayaan, caleentan maasha Allah tabaarakallah wax badan baa iska kaa bedelay. Insha Allah iisoo duceeyey anigana markaad isku bedeshaan oo caafimaadkiina uu saxmo. Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya, axbaab fillah. Caleentii qiyaamuleylka ayaa loo bixiyo, caleentii qiyaamuleylka oo bixinayna, axbaab fillah, u fiicnayd maasha Allah. Dhammaantiin, axbaab fillah, ka faa'iideysta.